Kulankan oo iskugu yimaadeen laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda ee degmada Matabaan, uuna shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, ayaa looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa amniga degmada iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Waxaana kulankan muddadii uu socday lagu lafaguray xaaladaha amni ee degmada iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Qodobada kasoo baxay shirkan waxaa warbaahinta la wadaagay taliyaha booliska degmada Matabaan Cabdifataax Fuuneye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wargelin. Maanto ay taariikhdu tahay 24-ta bishii 10aad 2024, waxaa shir iskugu yimid maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha amniga ee degmada Matabaan, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Shirkaas wuxuu quseeyey arrimaha ammaanka iyo ilaalinta guud ee nabadgelyada degmada Matabaan iyo deegaanada ku xeeran. Saraakiisha amniga oo isu yimid iyo maamulka degmada oo iskaashanaya waxay mamnuuceen qodobada soo socda ee hoos ku xusan. Kow, in la dhigto isbaaro degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayay mamnuuceen taliska booliiska iyo nabad sugiddu. Lamber 2, in hub sharci darro ah lagu dhex qaato degmada gudaheeda iyo deegaanada dhowdhow ee degmada ku xeeran, ayadana ciidamada ammaanku si gooniya ayay u mamnuuceen. Lamber 3, in baabuurta beensalka ah ama miraayadaha madow lagu dhex wato degmada Matabaan ama deegaanada hoos yimaada, iyadana waa mamnuuc. Lamber 4, in is-hor istaag lagu sameeyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo xarumahooda iyo fadhiyadooda guurguuro ay ku shaqeeyaan, ayadana hay-adaha ammaanku way mamnuuceen. Fiiro gaar ah: cid weliba u hoggaansami weyso awaamiirta kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tilaabo waafaqsan sharciga, mas-uuliyad daradii ka dhalatana iyada ayaa qaadanaysa. Waxaan rabnaa bulshada inaan fariintanadaasu gaarto, nagula shaqeeyaan. Weliba waxaan ka codsanaynaa in dadka waxgaradka ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah, sida odayaasha, culimada, dhalinyarada, sboortiska, hooyooyinka iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanadan, waxaa waxu gala oo ay ku noolaan karaan waa nabadda. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Waxaan ka codsanaynaa inaynu garab istaagaan waajibaadkeena inaan gudanno, iyagana aan ilaalina badqabkooda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Cabdinuur Ciise Khalamed, Matabaan.